Keligiisa marka eeraboorada, eeraboorka Boorama cidina kama degi karto. Waa hore ayuu intuu iska baaxa caara caaradu qarisa gebiyey. Kan Burcana waa sidaa, kan Ceerigaabana waa sidaa. Sidaa in loola macaamilo loo galo buugga wasaaradda arrimaha gudaha dhex yaal ayay ku qoranta. Ninkani wuxuu mooyey inuu Shiina isla hadlayo, laakiin halkay ku taallaa dhaqankeediiyaana kuwa muuqda. Burco waa magaalo weyn, Ceerigaabo waa magaalo weyn, reer Boorama waa magaalo weyn, iyo wixii kasii koreeyo oo dhan. Maanta diyaaradi ma tegi karto, waa inaad Hargeysa ka degtaa, gaari qaadataa oo halkaa usii socotaa. Aduu awoodi kara inaad eeraboorradooda ka degto looma ogola. Wax kalena maaha, waa yaanay dowladnimada dhadhamin, madax bannaan, income lacag yaanay soo gelin, development Hargeysa aanay ogeyn yaanay meesha ka qabsoomin weye. Ma anigaa sida ka dhigay? Wixii baa muuqda, sadar muuqda. Soomaalidu waxay tiraa sadar muuqda su'aal ka dhan. Wax kuu muuqdood aragto su'aal way ka dhan yihiin. Taasi waa halkaa. Tan kale ee muxuu ahaa walaalkay leeyahay Garxaajis lama dhibaatayn. Qabaa'iladu qabaa'ilo way u dagaalamaan, weyna heshiiyaan, wax dhibaataa male, anigu dhib gaara uma arko. Laakiin maxaa looga ilaalinayaa siyaasadda iyo kursiga ugu sarreeya ee dalka in laga ilaalinayo? Ma aniga keliyaha sheegaya mase Soomaaliya iyo caalamkao dhan baa og? Iyagana jawaabteeda iyo iyagaan adinkaan idiin daayay, maadaama indhiina ku arkaysaan. Waan ka baxay.
Ha, Sahra, ku soo.
Waa idin wada salaamay dhammaantiin. Maanta Isniin bay ahayd, shaqaan rabay inaa aado 7:30, 11:45 baan hurdada ka kacay. Runtaa iska sheeg, waxaa iri hurdaa ila tagta, iska joogaa laygu dhahay. Marka taas waa ta ani igu saabsan. Tan Soomaaliya ku saabsan, rag yahow, kuweena siyaasadda haya, kuwa halkaan soo gala, kul isku wada mid baa rag iyo dumarba leeyahay. Dhibaatadana haysaa waa taas. Ma jirto qof guruubyo intay isu tagaan calan cad qaadan karaa oo wadankii nabad ku soo celin karaa. Intaa intay ka imaanaysana waa sida basashaa isu dhilaynaa. Waayo ma haysano dad aan caado qaato ahayn oo really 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 ay ka go-an tahay oo dhahaya war marba kii madaxweyne ah, war jooji waxaan aad wadid, boogihii aan dhayno, boogo badan aa nagu yaala, boogihii inaan sii badino mooyaane lama dhayaayo. Shalay Somaliland baa maxay to booga dhayanaysa oo diyaarad lagu rusheeya oo wax aada u foolxun ahayd. Intii boogaheedii la dhayi lahaa oo wuxuu la sameyn lahaa, iyadii baa haddana sii qastay wixii waxay lagu. Marka dadkeena waxaad u malaysaa inayna waan qaadan. Umusha waa wada umul. Umusha markay dhasho ilmaha way ilowdaa xanuunkii soo maray. Innaga xanuunkii ina soo maray oo dhan waa ilowsanahay. Dadkeena inay meelo walba ku baaba'san yihiin waxaan anagu idiin sheegaya maaha, waa waxaad wada aragtaan haddaad dibad iyo guda joogtaan. Maanta waxaan u kala baxaynaa, waad ujeedaan Garxaajiska kan Dhulbaanto berri waxay u kala bixi doonaan sidan sidan. Waa ka qabiil aan qabiil haysan ma jiro. Maalinta dhowdaa aragtaan Abgaal guryo iska gubaysay. War waxaan intaad isku tagtaan dagaal ilaa iyo maalintii geela la dhacayaynu ku jirnay, ma intaad group iska soo saartaan, group wax aruuriyaba waad soo saartaan oo dad inta lacagta ka qaadaan u dira oo maxay to cunto iyo wax loogu gadgado, ma group intay calamo qaataan cad oo niman rag ah oo dhalinyarada maalin walba inaga dhimanaysa? Ilaa labada dhinacba Soomaali baa inaga dhimanaya, ma dhimanayo Ingiriis iyo Maraykan meesha kuma dhimanayaan, wiilasheeniyaa dhimanaya, hooyooyinkeeniyaa maalin walba gablamaaya, awowyaalkeen baa meelaha maxay to buul iska fariisanaya. Nin macalin ahaabaa wuxuu qabta la dadka wax barteen meelahay iska taagan yihiin, dadka xishoonaya guryahooday ku jiraan, tuug iyo maafiya meel walba maraya. Raggiinaan spaceyada furtaan, kollay duruufo way jiraan oo dad shaqaystaatiin oo awlaad korsada amba wuxuun sameeya, laakiin group ma idin weydeen idinkoo meeshiina jooga? Ilaa hubkaba waa la maamulaaye, inta hub la gadaayo lacag la aruuriyaa ummadda madaxa laisu geliyahay. Intaad calamo gadaan oo dhalinyarada u furtaan meel academiga wax ku bartaan oo domestic iyo laisku daro oo lacag la aruuriyo oo wax la aruuriyo, maa wadankii dhalinyaradii la maxay maal gashto, maa wadankii dhalinyarada qalbiga iyo loo dhayo? Qalbi dhayid baa la rabaa. Inanka yara maanta saa u dhex fadhiya Hargeysa ee cadayga dheer haysta wuxuu qabto garan laha, ama Xamar ama Gaalkacayo ama meel kastoo Soomaaliya ka mid a.
Wuxuu qabtuu garanaya, diyaar bay wada taagtaagan yihiin dhalinyaradii. Waxaana ugu wacan innaga halkan aan ka maamulaynaa, dadka dibadaha jooga aan lacag ka aruurinaynaa, baartiyaal dhiganaynaa. Maanta Khaatumaa meele, maanta Habriilsbaal, maanta Jilibaale, maanta Geribaale, maanta waxaan intaan ka baxno hadday run naga tahay Soomaalinimada. Haddii kalena dhaawac ha iska socdo, ha iska badbato ilaa Oromo soo gasho, ilaa cid walba soo gasho, ilaa Chinese soo galo, ilaa aan garan weyno waxaan ahayn oo ummado kale ay yimaadaan. Ila uma qalano wadankan quruxda badan, haweenkan quruxda badanna uma qalantiin. Rag yahow, waxaad u qalantaan waxaan haweenkanada idin dilo, idin garaacaad u baahan tihiin. Gabdhaha ayaga quruxda badan maalin walba toban toban inaa guursadaan. Hadduu mehersanaa gabar yar 13 jiro garooba arkaysiin. Hadday noqoto family, hadday noqoto political, hadday noqoto wax walba, waa failure, rag iyo dumarba. Marka waxaan wax uu taraayo male. Abaabul sameeya nabadeed, abaabul nabadeed sameeya. Habar Yoonis, habartis, habardaad ka baxa. Kii qaldan hala qabto, runta ha loo sheego. Dhibaatada ina haysato maanta madaxweynaha wadanka labada jeer noqday ayaa qalad ku jira, madaxa loo salaaxaya, dad baa ammaanaya. Haddaad wax ka sheegtana waa lagu cunayaa. Waa qof gaajoonaya, xitaa isaga waxba haysan ba ammaanaya nin milyaneer ah. Haye, marka qofkii intuu qaban lahaa dhihi lahaa, "War Ilaahay ka baq, waxaanaa samaynaysid." Dhalinyarada wax dagaalamaysa meelaha buubayaan lama qabanayo. War inaa isqabanaa roon. Reerka guriga maanta isqaba, hadduu adigu xumaado ama gabadha xumaato, lama qabanayo. Waa afkale kuwii waa kala tageen baa laleeyahay. Xaggee martay dhaqankii iyo sharaftii la isqaban jiray, la oran jiray waa jooji? Waxaan aniga waa xiiqsanahay, waxaan ka xiiqsanahay maalin walba programaan dhegeystaa. Marka halkalan ku daraa, Cabdulaahiyo, Somaliland waa ka xuma inaan airporto loo dhisin Burco iyo Berbere iyo Boorame, laakiin sababaha aan la dhisin waxaa keenaya nabad waaye. Aniga Hargeysa markaan ka tegay, baabuurkaan ka qaataan meel walba ku tagay ilaa iyo Ceergaabo. Wadankii nabad weeyaan. Baydhabo waxaa dhowr jeer loo tegaya, dariiqadii lama mari karo. Marka waxaa u saamaxaysa baahi badan meeshii ma jirto, inkastoo saa u sheegaysa loo baahan yahay in la dhiso. Baahi badan oo loo maxay diyaarad loo qaato Burco ama diyaarad loo qaato Boorame ama diyaarad loo qaato Ceergaabo ma jirto, inkastoo Ceergaabo jidadku aad iyo aad u rafaadsan yihiin, oo qofku markuu qudrad beerto, waa wadan ay qudrad baradha ka baxdo, cabbage ka baxo, wax walba ka baxaan. Qofkii wixii uu maxay beeray oo dhan ma gaarsiin karo meeshii, waayo dariiquu ku gaarsiiye ma laha. Intuu sii socdana waxaa la keenaya Etoobiya wax laga keenay wixiisi, markaa niyadjab baa lagu ridayaa beeraleydii dhinaca bariga ah. Marka wadanku wuxuu u baahan yahay real rag, rag iyo dumar aba, dad wuxuu u baahan yahay real qalbiga nadiifka ah oo nabad qaba weli, oona dhaawaca dagaaladu gaarin. Hadduu dhaawaca dagaaladu ku gaaray, aad dibadaha joogtan, istaawee, therapy u tag. Intaasaan kugu daraaya. Asalaamu calaykum dhamaantiin.
Ha, Cabdullahi, maxaa ku daray mise we're gonna give the okay, waxaan soo qabanayaa Axmed. Ay Axmed.
Mawduuca waa horta barnaamijka mase way ku socdaa? Cabaar baa ka maqnaa, salaadii aaday, mase waa isbedelay? Topigu muxuu hadda ku salaysan yahay?
Okay, marka Maxamed si marka Maxamed waa Maxamed.
Maxamadaas. Maxamed iska hormariyo.
Cabdiqaadir, oo hal wax ma oran karaa?
Waqtigii miya anigana hadlo?
Aa, waa hadlaysaa, wax yariisa raaloho. Walaahi bila horta Tasaaroy, gabar walaasheeya oo aad iyo aad u qiimo badanaa tahay, wax badanaa sheegtay, waa ka hadashay oo dadnimo ah oo wadaninimo ah oo maaragtay dad ah. Laakiin hadda ayaantaa narrative cusub waa la abuurayaa dadka mucaaradka oo ay bilaabeen inay yidhaahdaan madaxweynaha haddii wax laga sheego, qaladkiisa la tilmaamo, dadaa soo boodaa. Wax soo boodaa ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhan uu madaxweyne u yahay. Waxa wax qaldaayana keligiis maahan, dadkii maamulka kula jiray oo hogaanka la wadaa wax qaldaan. Marka baashaan maaragtay narrativeka cusub oo mucaaradku ay maalmahan rabaan inay jideeyaan, come on, inta waa ka fiican tiidiin. Maaragtay inta badanna inta kasoo horjeeda madaxweynaha oo weliba especially ereygaas isticmaasha oo tiraahdo, maxaa la dhahaa, haddii madaxweynihii wax uu qaldana oo wax laga sheego dad baa soo boodayaan. Waxa weeyaan waa dadka madaxweynaha aan ku Aan ku ahayn, maxaa la dhahaa, familiga ku ahayn weeyaan. Marka we see you meesha hadalka u dhigaysiin, narrativeka abuuraysiin, misleadingka aawadiin. Ma ahan, maaragtay, wax mucaaradnimo ma ahan. Dowladda waa la dhaliili karaa. Waxay leedahay dowladdu hay-aday leedahay, wasiiraha fadhiyaan, madaxweynaha keli wadanka mas-uulka ma ahan, madaxii u yahay, dad badan baa la maamula oo hogaanka la wada madaxweynaha. Marka ha la wada dhaliilo inta Soomaaliya oo hogaanka noo hayso oo hala yiraahdo saasay ku qaldan yihiin. Laakiin baasha narrativeka la abuura laleeyahay madaxweynihi haddii wax laga sheego dad baa soo boodaya. Of course dadku way soo boodayaan, wayna hadlayaan, because waxay ku ogyihiin inaad madaxweynaha ku dhaliilaysid qabiil iyo qabyaalad ee ka dambeyso ajendahaaga. Marka Soomaaliyanu nahnay, inu runta isku sheegno. Haddaynu rabno inuu dalka noo hagaago, dowladnimo noo dhismato, aanu yeelano, maaragtay, dowlad lagu hiranayo, iska saar horta kugu jirto. Inta waxaa leeyahay dame maxay ahayd dameerka maxaa la dhihi jiray, takarta dushiisa saaran ma arkee takaluu arkaa. Marka adigiyaa madaxweynihii ku mucaaradaysa qabiilnimo oo uga soo horjeedid hogaankiisa ka xun, oo maanta inaad erka hadduu qabto aad buuni buuni laheyd oo aad dhihi laheyd, aa u gulwaday laheedoo cirka gey laheyd. Markaasa waxaa hadda rabta inaan ugu abuurtay narrative cusub. Come on, baasha waa linagu fahmaan in dhahay ma soconayso anymore, yaa laga yeelin inta maaragtay. Maxaa ku qoslaysa, Axmedow? Baasha waa fahanee, anuu runta waa caddeynayaahe. Ya, come on.
Anaga dadka waa fahamsanahay, waa fahamsanahay. Anu mucaarad maahi.
Maya, waa
Yaa ku xiga? Yaa ku xiga?
la abuuray, moogtahay.
Yaa ku xiga?
Adeer Cabdullahi, waa ku salaamay.
Anu waan ku soo duniyii ma dhamaysato, aan ku socdo. Okay, hadda xoogaa jidka waa soo fahfahmaya. Horta niman yahow, nimanka mucaaradka, mucaaradnimada dowladda waa la mucaaradi karaa sidii gabadha iga horreysay sheegtay, laakiin waxaan rabaa in lagu mucaarado wax rasmiya oo xaqiiqiya oon ahayn buunbuunin iyo qof jeclaysi iyo qof nabcaysi. Waxaan aragnaa baryahan nimanka mucaaradka waxay wadaan wiilkii madaxweynaha waxaa la accident galay, yacni say ugu faraxsan yihiin iyo sida ay ula jiraan dadka Turkiga miidiyaha haddaa aragtid waa yaabaysaa. Waxaa moodaaba Soomaalinimadii caadi uga bixeen.
Aboow, ereygaas anaa soo qaatay, mucaarid adaa u haysta, raalli ah. Aniga cidda mucaarid kuma ihi, kii horena kuma ihi, kana kuma ihi, dhexdhexaad iska ahay. Dad soo haa qof Soomaaliyadaan ahay. Dadkan oo accidentiga ku farxayana waa dad ayaga meel dhiganaya wax oo aad u foolxun ka hadlaya. Marka aniga waxaan ka wadaa correct lama
Waxa laga hadlayay waxaas ma ahayne, sida aniga aan ogahay waxaas miyaa laga hadlayay?
Cabdullaahi Mucaarid kuma ihi cidna.
Wax kalaa laga hadlaya caawa oo dhan. Mise anaa maqnaay?
Maya, waa sax.
Bedelay.
Waxa laga hadlaya dadka u sheega iyo dadka
Maya, uga qoran moogtahay mawduucan ka
Aa, u sheega, u sheega dadka, waa sax, waxaasaa laga hadlaya dhaha.
Cabdikariim, horta space ku soo qor targetka aan leenahay iyo waxaan ka hadlayno. Marka laakiin anigu siyaasad meeshaan ku imid hadda haddaan soo galay, yani arrin dowladeed iyo waxbaa laga hadlayo, saas darteeda marka anugu aan ugu soo galay arrinta usoo qaaday. Marka waana wax jiro, mawduuc jiro. Hadda waxaan aan ka hadlayno ama galabta anu abaar wayna dhegeysanayo arrinta Somaliland iyo maxaa dadka Oromada maxaa loo sheegtay iyo Carab maxaa loo sheegtay iyo isirka Soomaalida laga sii tegayo. Ayada lafteedu waa wax weyn oo aad iyo aad yacni soomaalinimadii sii kala fogeynayso. Soomaalida dhexdeeda waxaa moodaa wixii ay isku qabtay inay dadka qaar ay leeyihiin ba soomaalinimadii kasii tegayaan oo ajnabi ay rabaan inay dalkii soo geliyaan, iyaduna waa wax aad looga xumaado. Taasi waa qodob. Marka arrintan kaloo aan wadaan rabaa inaan dhamaystire, taas waa u geli doonaa. Marka qodobkaas aan arkay madaxweynaha oo dadka mucaaradka ahi ay isticmaalayaan oo moodo inaan yacni qadarba dhici karin. Qofku waxaa la qadarta aamino, ama wiil madaxweyne ama wiil kaloo shacaba, haddii ay yani shil ku dhaco waxaan rabaa in laguma farxiyo, leeyahay Ilaah u fududeeyo, waa qof hadda masiibo ku dhacday. Marka dadaa siyaasad ahaan uga faa'iidaysayo madaxweynihii ku dhaleecaynayo meel walba barihii bulshada la taagan. Arrinta kaloo aan arkay waxay tahay iyadana aada loo qorayo baryahan arrintii aqoonsiga. Dad badanoo mucaarada waxaa arkay soo qaatay, waxaa ku qoran qabiil, qabiilkaaga, qabiil hoosaadka aa ku qoran. Marka waxay leeyihiin madaxweynuhu waa qabiilayste, saasuu soo qoray. Waxaan la yaabanahay qabiilka qur-aanka waa ku yaalaa.
Litacaarafu, in la isku garto waayo. Qabiilkii qofka haddaan la qorin qabiilkiisa iyo meesha uu ka soo jeedo iyo deegaankiisa, see soomaalinimadiisa loo qeexa? Qabiil ilaa waanaho waa ognaho Ilaaha naga dhigay qabiilku. Marka haddii sida wanaagsan loo isticmaalo waa wax fiican oo dadku isku gartaan oo abtiriskii iyo wixii dhammaa iyo soomaalinimadii ku xiran. Marka horta intaas dadka ugu nasteexay lahaa sida xun u isticmaalaya. Waxaan jeclaan lahaa marka in mawduuca gudaha usii galo Cabdullaahi, isagaa mar dhex hadlaya, isna iga sii hormaro, aan dhegeysto, kabacdi aan mawduuca siisaba meeluu hadda ujeedo maba fahamsaniye ku socda.
Allahna sii doonaa. Anigu qabiilka micnaha dad takhasus u leh ama meesha fadhiya markay ID ku xareynayaan oo kale, ka isir aad sheegatid, tol iyo qaraabo sheegatid, marka qofka micnaha ID-ga igu diiwaangelinayo miyaa keliya yaqaana qabiilkayga meesha kasoo jeeda markii lafaha hoose xataa dib loogu laabto?
Macnaha waxaan ka wadaa warkii meesha u dhacay waxay tahay dadaa waxay dowladdii cay uga dhigayaan oo xumaan uga dhigayaan qabiilka maxaa lagu soo qoro, macnaha lagu soo daray waxyaalaha identityga qabiilka maxaa lagu soo daray. Marka aniguna waxaan ka hadlayay dowladaha dariska ah oo dhan. Marka ID qaadanaysid, ID-ga mathalan Kenya oo kale, markaa rabti inaa waxa la yidhaahdo kabaandhaha qaadatid, qofka waxaa la qoraa qabiilkiisa, ree hebel, ree hebel, ree hebel aan ka ahay, ree hebel aan ka ahay, meeshaa ku dhalatay. Haddaan la qorin amnigay qayb ka tahay qofka. Haddaama saas loo ogeyn oo loo ogeyn, waxaa la rabaa markaas qofka xataa waa lagu hujeynaa inuu odayaashiisa keeno, dadka yaqaana keeno, markhaati ay furaan, kabacdiya warkiisa markaas la diiwaan gelinaa oo saas lagu samaynaa ID-gii. Marka waa wax adduunka ka jira. Marka dadaa dhaleecayn ka dhigayo qabiilka, dowladdu maxay qabiil u adeegsanayaan? Saasaan warka ula jeeda aniga. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kulley tan waa haddaan Soomaali nahayne, kulley aan u malayn maa qofka in ID laiska siinayo. Xataa waxaan leeyahay nabadoonkaaga la wacayaa. Marka waa wax amniga lagu xaqiijinayo dabcan inuu qofka kasta ID card kan qaata muhiim ay tahay, waayo hadda Oromaa nagu soo biiriyo, Soomaaliyaan laha dhahayso. Marka waxaan siinayaa Adeer Axmed.
Adeer, waa aad baad umahadsantay, waan ku salaamaya. Horta dee kolley topigiinuna aad buu u kala ballaaran yahay, laakiin waxaan bal yar dulmaray insha Allahu tacaala. Bal horta xagga ID-ga dalka Soomaaliyeed, ID-ga dalka Soomaaliyeed labuu leeyahay. Marka laba shay buu leeyahay. Mid waa in la diiwaangeliyo qofku habeenku dhashay. Hadduuna diiwaankaasi jirin, hab kaloo loo diiwaangeliyaa jira. Gobolay kala degan tahay, degmooyin bay kala degan tahay Soomaalidu, degmo walba waa la is yaqaanaa. Marka I don't know the problemska jira keenayaba de inay dowladda federaalka ku dhawaaqdo in qabiil lagu qoro ID-ga oo lagu caddeeyo. Anu ma garanayo. Marka dee dhulkan waan ka imiday oo kale, Xariirad haddii la sheegayo oo Quljeed la sheegayo oo Boon la sheegayo oo Saylac la sheegayo oo Lughaya la sheegayo oo Lowlacado la sheegayo, the people, they know each other. Qof kastaba waa isgaranayaa. Cid isku qaldami karta oo been sheegi kartaa ma jirto. Marka ninka diiwaangelinaya na waa inuu yaqaano, nin yaqaano yahay dadka. Anu waxaan garanayaa ama aan maqlay markaan yaraa Jabuuti sidii wax lagu diiwaangelin jiray, Faransiiska ku diiwaangelin jiray. Marka dee dadka waxaa diiwaangelinaya, haddii qabiil lagu diiwaangelinaya, waa inuu yahay nin garanaya qabiilooyinka Soomaaliyeed ba perfect u kala garanaya, oona qalad ka geli karin, oo xitaa korkaad haddaad Hawiye sheegato, Hawiye cidaad ka tahay, halkaad u baxdo, Habargidir haddaad sheegato, Habargidir halka iyaad ka tahay odhan karoo dhammaystiri kara ilaa maanta garaanka ugu hooseeya gali kara. Dadka waa in Soomaali laga helaa, waa in la train gareeyaa. Marka haddii qabiil wax lagu diiwaangelinayo, waa inuu yaqaano bay-adaha dadka Soomaaliyeed, nin kala yaqaano waa inuu noqdaa. Oo uma maleeyo maanta inay adduunka ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo sidaa dadka Soomaaliyeed u kala saari kara oo kala garan karaa inay ku nool yihiin. Waayo dadka ugu weyn waa adiga. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad dirciga ku taqaano, xitaa qoladaa tahay inay kugu yar tahay garashadeeda baraha barana, inaad dusha un ka taqaano, laftaad ka tahay inaad taqaano waa possible, laakiin inaanad kala oqoonin baa dhici karta. Marka difficult baa ku jira, marka dhibaataa ku jirta. Marka waa in hab kale looga guuraa oo la yidhaahdo, for example, halkeed ku dhalatay? Degmada Heblaayo aan ku dhashay. Degmo Heblaayo dee dadka xakumaa waa inay degmo Heblaayo ka mid yihiin. Ninka dhiisiga ka halka tuuladaa xakumaa waa inuu noqdo nin tuuladaa u dhashay.
Ninka arrinkaa hirgelinaya waa inuu noqdo nin tuuladaa kasoo jeeda. Marka isaga un baa loo daba fadhiisan karaa bay ila tahay. Marka inta taan ku dhaaf. Ta ah siyaasadda laga dhiganayo yarka madaxweynaha accidentka galay, qadarta Ilaahay waa wax jira. Wuu gali karaa qofku, madaxweynaha gali karaa isaga oo dal siyaaranaya, baabuurka lagu wadaa accident gali karaa. Taas waa qadar Ilaahay. Waxaa isweydiinaya waxa weeyaan, yarku hadduu madaxweyne yahay ahaa, inankiisa baabuurka safaaradda inuu qaato miyuu xaq u lahaa? Waa su-aal la isweydiinaya. Taas waa legalityga. Marka la isweydiinayo, ma wuxuu ka tirsanaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda? Safaaradda muxuu ka hayay? Hawsha uu ka hayay maxay ahayd? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Marka ceeb ma hadduu qofku weydiiyo su-aalaha dadka. Waa wax legal ah, adduunyada ka dhaxaysa, adduunyaduna ay isweydiin karto. Maaha qof madaxweynaha lagu cadaadinayo ama siyaasad laga daadinayo. That's a legality, legal things weeyaan. Ta kale la isweydiinayo waxa weeyaan, he committed wixii uu dhacay. Baabuurku insurance buu leeyahay, dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Haddii xitaa yarku bilaalaysan uu ahaa aba una safaaradda ku jirin, waayo waxaan ognahay internationally safaaraddu inay leedahay number baabuurka, plate kasta oo number inuu ku dhajisan yahay, numberkaasi inuu wax sheegayo. Baabuurkaasi wuxuu ahaa dowladdii Soomaaliyeed oo Turkiga dhex maraysa. Waa legalka international, that's a legality. Dowladda Soomaaliyeed ayaa weya baabuurku socda inside, lama baari karaa ku qoran, lama joojin karaa ku qoran. Hadduu weliba calanka Soomaaliga suran yahay, lama joojin karo, lama baari karo. Waayo maxaa loo baari karin? Waa dowladdii Soomaaliyeed oo jid adduunyada kala maraysa, dal kala dhex socota. Waxaayoo dhan waa wax jiro oo la eegayo. Haddii unan waxaayoo dhan buuxinin.
Haddaan Af Soomaali u bedelo, waa xasaanad inay leeyihiin ama wax loo dhaho immunity.
Marka yarku immunity uu leeyahay, is the son of the president, waa he has immunity uu leeyahay, waayo isagu waa first family of Somalia weeyaan. Marka uu leeyahay waa legal, waa sidaas wey. Laakiin maxaa ku qasbay kuwii la tegay inuu dhuunto that the people in la dabagalay? Waa kuwii arrinkaa ka tegay wey, because immunitygiisu wuu jiraa. Ko maxkamadii la geeyaa dembi maaha, ceeb maaha. Ma waxa lagu xidhayaa death penalty? Ma lagu xukumi karaa? I don't think so. Haddii uu dhicayo 20 sano, ma lagu xukumi karaa? Uma malaynayo in lagu xukumi karo. Laakiin in maxkamad la geeyo waa qaar. Haddii arrinka la ileeyahay, haddii uu jiro, waa arrin gaara wey oo la leeyahay wuxuu sitaa jinsiyad Turkiya ayuu leeyahay. Ma huba anugu, laakiin waa la leeyahay. Haddii ay taasi jirto, waa citizen Turkiya baa lagu qaadi karaa. Waa kiis gaara. Marka immunitygii dalka Soomaaliyeed waa la qaybinayaa. Marka qayb buu leeyahay. Marka immunity, full immunity ma lahaana oo Soomaali ma noqonayo, because double wuxuu leeyahay citizen. Marka isaga wax lagu goohana maaha, siyaasadda maaha. Ninka siyaasad ka dhiganaya ee Xasan ku canaananaya amba Xasan ku eedeynaya waa qalad weeyaan. Laakiin waxaan eegaynaa caseku sida uu yahay baan eegaynaa, waayo adduunyada ayaa inagula xisaabtamaysa. Waxaad eegtaan adduunyadu mar kastoo soo qorayso waxa "the son of the president of Somalia", sidaasay leeyihin. Presidency son ma aha, lama laha "the son of Xasan Sheekh Maxamuud" ma laha adduunku. Adduunku wuxuu leeyahay "the son of the president of Somalia". Waan ku jirnaa marka, and we have a right inaan ogaano waxa meesha yaalla. We have a right inaan ogaano positionka ay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed kaga arrinkaas. Waa inaan ogaano legally waxa inagu aan qaban karno. Waa inaan ogaano legally waxa aan ku gardaranayno. Waa inaan ogaano asa Soomaali. Kaas waa intaasaan kaga baxaya isagana. Laakiin ha u qaadanina haddii la yidhaahdo yarku muxuu arrinkaasuu galay. Maaha idinku ha ka dhigina inaad siyaasada intood wada baxdaan, kuwiina dowladda taageerayo, intood siyaasad u qaadataan inaad difaac ka gashaan arrinkaas. Arrinkaasi wax difaac laga galana maaha, wax lagu weerara Xasanna maaha, madaxweynehena waxaan ku weerarna maaha. If something happen, wuu dhacay, waa wax legally leh lagu difaaci karo. Legalityga in la ilaaliyo oo la maro weeyaan. Annaga wax nooga wanaagsan ma jiro inankaasi as a Somali, not The son of Hassan madaxweynahaygaba ma wiil Soomaaliyeed wey. Inuu noo badbaado oo caafimaad noogu noolaado oo isagoo oo nool oo caafimaad qaba noo yimaado dalkeena, maadaama una gacantiisa cidna ku dilin, aynaan ku shaabadayn inuu dhagarqaba yahay. Waa ummadda Soomaaliyeed bay qiimo u leedahay. Waa wiil Soomaaliyeed oo lamida wiilasha Soomaaliyeed. Marka kaa waa inay Soomaaliyeed noo dhowrtaa isaga. Intaasaan odhanay. Ko waxaan odhanayaa siyaasadda madaxweynaha. Siyaasadda madaxweynaha, when he is the president of Somalia, xaq buu u leeyahay qof kasta oo Soomaaliya as a individual wuxuu u leeyahay xaq inuu question garayn karo, una hel inuu helana xaq buu u leeyahay jawaab inuu helo. Madaxweynaha waxaan rabnaa wax kasta uu ummadda Soomaaliyeed u keenay inuu naga qanciyo. Waxa Soomaalida u keena waxna waa masiirka ummaddu ku xidhan yahay, waxna wuxuu ku xidhan yahay wax uu samayn karo oo wixii aan u dhiibaynay weya. Masiirka ummadda wuu ka fikiri karaa, laakiin waa inuu na weydiiya annaga. Isaga keligii ma bedeli karo, baarlamaanka dalka Soomaaliyeedna ma bedeli karo, heshiis bulsho isagu ma bedeli karo, laakiin proposal buu ka keeni karaa. Baarlamaaguna ma bedeli karo. Waa in consultation amba waa in bulshadii dib la iskugu yeedha oo iyadu bedeshaa, amba waa in consultation la sameeyo oo committee Soomaaliyeed oo weliba independent dowladda ka, not nin payrollska dowladda ku jira ma samayn karo arrinkaas. Sida qolada soo samaysay studyga African communityga soo samaysay inaan ku biirno, all of them payrollka dowladday ku jiraan. Waxaan ku biirayaana waa ummad Soomaaliyeed weeyaan. Ma aha nin payrollka dowladda Soomaaliyeed ku jira expert ma ku noqon karo arrimahaas. Ninka dowladda ku jira proposal buu keeni karaa. Masiir ummadeed markay noqoto waa in ummadda Soomaaliyeed loo geliyo, aqoonyahankeeda, dhaqankeeda, culimadeeda, siyaasigeeda. Waa inaan ka wada hadalna, waa in gobollada la geeyaa laga hadla, kuwa dibadda xitaa waa in loo geeyaa jooga, waa in lagala tashadaa. That's masiirka ummaddu. Marka kaana xaq baan u leenahay inaan weydiino. That doesn't mean inaan madaxweynaha qabiil ku eryanayno. No, anigu kuma jiro kolley dadka qabiilka isku eryada. Anigu aan Somali person, xaq Soomaaliyeedna raba, weliba ah inaan markhaati ka noqdo dhacdooyinka ummadda Soomaaliyeed ku hor dhacay. Mid waa midaas. Ta citizenshipka dalka Soomaaliyeed waan ka hadlay anigu. Wadaniyadda Soomaaliyeed excluding laguma samayn karo dadka Soomaaliyeed, amba Kenya ku dhalo, amba Jabuuti ku dhalo, amba ku dhalo Kilinka Shanaad. Waxaad example soo qaadataan Jabuuti, qofka Soomaaliyeed ma noqon karo citizen Jabuuti ma noqon karo. Inagu maynaan samaynin sharciga Jabuuti, Soomaalina ma samaysan, dadka reer Jabuutina ma samaynin. Sharcigu Faransiiska dhigay waa Jabuuti lagaga dhaqmaa. Waxaad in that case waxaad arki kartaa Jabuuti is not independent, fully independent country ma waa semi independent country. Weli istan Faransiiska baa u taliya. Waxaa lagaga dhaqmaa sharciyaashii dalka Faransiiska oo ah dowladda xitaa Jabuuti siday u dhisan tahay waa systemkii Faransiisku dejiyey. Baarlamaanka Jabuuti habka loo doortaa waa systemkii Faransiisku jiray. Anigu Faransiisna waan soo gaaray, calanka Jabuutina waan soo gaaray. Systemka lagu shaqeeyo waa systemkii Faransiiska in anigu ogaa markaan weliba yaraa. Is same, wax iska bedelay malaha. Waxaan sugaynaa marka dad reer Jabuutiya oo xor ah, marka Jabuuti xor noqoto, dastuur u sameeya oo dejiya. Laakiin dastuurka dalka Jabuuti one baa ku jira qodoba oo wadaniyada ku jira ina aqoon loo baahdo, amba takhtar ha noqoto, amba engineer ha noqoto, amba profession kale ha noqoto, even xitaa ha noqoto military experts ha noqoto. Waa inuu haddii laga waayo dad reer Jabuutiya, dadka Soomaaliyeed waa ninkii waa in Soomaaliya laga keenaa, la siiyaana jinsiyadda Soomaaliga waa in la siiyaa. The first doctor Jabuuti ka noqday ee Soomaaliya reer Puntland buu ahaa, doctor Soomaaliyeed buu ahaa. 1977 baana la siiyey jinsiyadiisa, leena ma sheegay. Ciidanka Jabuuti waxaa ka buuxa dad fara badan oo Soomaaliya ku dhashay ayaa ka jooga. Waxaa kaloo ka mid ah dad badan oo retirement ka noqday baa jiro, guutooyinkii waqooyi galbeed joogi jiray ee Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliyeed Markay Soomaaliya burburtay, all of them ciidanka Jabuuti ka mid noqdeen, and today waa Jabuutian iyaga iyo caruurtooda. Laakiin halkaa ka faa'iidayaan laga doonin, laakiin waxa weeyaan dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, wax 5 sano inuu qofka jooga dalka uu codsado, aniga oo Soomaaliya inaan tegay Soomaaliya oo 5 sano ku noolaado oon jinsiyad weydiista inaan Soomaaliya noqdo, waa dembi weeyaan laga galayo ummadda Soomaaliya. Kaa in laga fiirsado, laisna weydiiyo, maaha weliba anigu ma lihi hala yeelo, laakiin waxaa lahaa ummadda Soomaaliyeed intay isweydiiso, ma saxba arrintaasi mise waa arrin qalada inuu qof Soomaaliya la idhaahdo 5 sano deganoo Soomaaliya oo weydiiso inaad Soomaaliya noqoto, oon aniga iyo Tanzaniyaga isku mid noqono, oon aniga iyo ninka Ugandeska u mid noqono, oon aniga iyo ninka Faransiiska u mid noqono? Ninka Faransiiska 5 sano deganaado Soomaaliya iyo ninka Soomaaliga ee 5 sano deganaado Soomaaliya, inay labadooduba Soomaalinimada weydiistaan maxkamad Soomaaliyeed, sax miyay tahay oo ku saxsan tahay arrinkaa weeyaan? Annagu arrinkaa ka hadalnaa, but we are not against madaxweynaha Soomaaliya. Waxaanu ka hadalnaa waxyaabo fara badan. Today dalka Soomaaliyeed, halkan aan idinku soo gabagabay, dalka Soomaaliyeed waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waayo sovereignty-gii dalka Soomaaliyeed qaybay naga maqnayd baa layna siiyey. We have to be proud of it, waynaan ku faraxna. Laakiin waxaan isweydiinaynaa, hubka ayaa gacanta ku dhiganaya? Waxayna ku qoran hay-ada security military foreigner oo hubka sameeya ayaa Soomaaliya hubka u keenaya una haynaya, dowladduna way sibaragayskaraynaysaa. Taas weeyaan taan diidaynaa, waayo nimankan hubka keenaya ee shisheeye soo kaga iibin karaan cid kasta oo Soomaaliyeed oo lacag haysata, oo been ma sheegi karaan oo hubkaa Soomaaliya iskuma layn.